Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayey ama lagu daahfurayay dhismaha golaha deegaanka degmada Cadaado. Siduu warkan Cadaado uga soo diray waryaheena Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan.
Kulankan oo lagu daahfuraya dhismaha golaha deegaanka ee degmada Cadaado ayaa gelikii dambe maanta ka dhacay xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ee magaalada tan Cadaado, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, mas'uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo maamulka degmada Cadaado. Furitaankii kulanka waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, isagoona sheegay in degmada Cadaado ay u baahi qabto dhismaha golo deegaan oo ay yeelato.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynahaba codsiga ugu horreeyey anaa u jeediyey in loo hormariyo dhismaha golaha deegaanka degmada Cadaado loo hormariyo. Markaan sidaas lahaana laba arrimoodba waa uga jeeday. Marka koowaad, haddee annaga horaa wax noogu samaysnaayeen, raad la raacaan leenahay inay aan ka hormarno mashaariicdii naga xayirneed iyo naloo fasaxo waa uga jeednay. Waxaan kaloo uga jeednay in degmooyinka kale ay nagu daysadaan oo la yidhaahdo, guddiguna ay yidhahdaan dee wax Cadaado waa in yarba, waa shaqadeedu waa soo dhammaatay. Dadka reer Cadaado waxaan rabnaa galabtay, muddo badana waxaana weydiin jirteen golaha deegaanka maa la dhiso, guddoomiye xoogaa meesha iska sii joogto miyaa rabtaa? Waxaan leenahay galabtay madaxweynaha waa na hor fadhiyaa, wasiirka waa na hor fadhiyaa, guddiga waa na hor fadhiyaan. Galabtay insha Allah madaxweynaha ayaa daah furi doona.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug Faadumo Cabdi Faandhe ayaa soo dhoweysay in degmada Cadaado loo sameeyo golo deegaan.
Guddigana waxaan leeyahay daacad ugu shaqeeya dadkiina, dadka shacabkaana waxaan leeyahay dhisitaanka dowladnimada waa in aad doorataan dad aad ku qanacsan tihiin si ay idinkugu keenaan wax aad idinku ku qanacsan tihiin, kadibna markaas dowladdu ay u daadegto dadka shacabka ah oo dowladda dadka ay wada gaarto. Waxaan aaminsanahay madaxweynuhu inuu waajibaadkiisa uu gutay mar haddii uu soo diyaariyay hawsha kor hoosna idinka laydinka sugaya haddii Ilaah yidhaahdo.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo daafuray kulankani looga arrinsanayay dhismaha golaha deegaanka ee degmada Cadaado ayaa dhankiisa sheegay in degmooyinka Galmudug loo sameynayo golayaal deegaan.
Sida horeba loo sheegay, waxay nasiib u yeelatay Cadaado maadaama ay hore u lahayd golo deegaan oo si saxa loo soo doortay, wakhtigiina ka dhammaaday, kii labaadna hadda la dooranayo. Waxay mar labaad nasiib u heshay inaan isku soo aaday daahfurka samaynta golayaasha deegaanka degmooyinka Galmudug ka kooban tahay. Reer Cadaado waxaan leeyahay nasiibkiinaas ilaashada, siduu yahay uga soo baxa dhismaha golihii labaad ee deegaankana si hufan waafaqsan shuruucda iyo nidaamka iyo habraaca ha u dhismo insha Allah. Degmooyinka kale dhammaantood shaqadu ay ka socoto loo diyaar garoobayna sidaanoo kale ha sameeyeen, hana gaarsiiyeen inuu guulaysto nidaamka samaynta maamulada golayaasha deegaanka.
Degmada Cadaado ayaa horey u lahayd golo deegaan, balse mar kale isku diyaarinaysa dhismaha golo deegaan oo ay yeelato maadaama uu dhammaaday wakhtigoodii golaha deegaanka ee xilligan shaqaynaya. Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax uu ku geeriyooday sarkaal ka tirsan ciidamada booliska gobolka Banaadir oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxa maanta ka dhacay degmada Xamarweyne ayaa inta badan jugtiisa laga maqlay degmooyinka gobolka Banaadir. Intaasi kadib goobta uu qaraxa ka dhacay waxaa gaaray ciidamada ammaanka, waxaana halkaasi warbaahinta kula hadlay oo faahfaahin ka bixiyey qaraxaasi iyo sida u dhacay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa halkan maanta qarax gaari ku geeriyooday, Allah u naxariisto, sarkaal ka tirsan qaybta guud ee gobolka Banaadir, Cabdishakuur Xuseen Cabdi Dhicisow oo loo yaqaanay Jaabiri. Sarkaalka wuxuu ku socday gaari yar oo Premier ah sidaad u jeedaan. Gaarigiisa ayaa waxyaabaha qarxa ee loogu soo xiray. Waxaa la socday laba qofood oo mid askari yahay iyo qof kale. Sarkaalka waxaa la geeriyooday qofkii kale la socday, Allah u naxariisto. Waxaana ka badbaaday qaraxaasi oo dhaawac fudud soo gaaray askarigii asagana la socday. Marka goobtan waxaa ku geeriyootay laba qofood, askarigii dhaawac ahaana waa hadda caafimaadkiisa lala tacaalaya. Allaha bogsiyo ee dhaawaciisa, inta dhimatana Allah u naxariisto. Runtii kooxahan argagixisada ee muddooyinkii u dambeeyaba ee baacsigooda iyo lagu daba joogay heerarkii u dambeeyey ayay marayaan sida laga dareemayaba.
Runtii waxyaabaha muddooyinkan ay wadaanna waxay ahayd in gaari ay waxyaabo qarxa ay ku xiraan, inay goobaha waddooyinka ay dhigaan waxyaabahan qarxa ee gawaarida ee ku soo booda. Laakiin ciidamadeenna ammaanka oo iyaguna ay ku guulaystay inay fashilayaan waxyaabo fara badan oo runtii dhibaato loogu geysan lahaa ee shacabkan ku dhaqan ee gobolka Banaadir, waan ugu mahad celinaynaa dadaalka ay sii wadaan. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa taliska ee booliska ee degmada Xamarweyne oo runtii markii halkaan ay wax ku dhaceen ku soo baxay, halkaana markaa gacanta ku dhigay ilaa iyo meedadkii laga qaadayna hooshii ku jiray. Dadaalkoodiina waan kaga mahad celinaynaa. Shacabka Soomaaliyeed mar walba waxaan aan ku wargelinaynaa ama kaga digaynaa inay fiiro gaar u lahaadaan ee gawaaridooda halkay dhiganayaan, inay laamaha ammaanka la shaqeeyaan, inay ka xadiraan taxadir dheeri ah ay sameeyaan falalka ay damacsan yihiin ee kooxaha argagixisada.
Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayuu kaasi ahaa oo faahfaahin ka bixiyey qarax maanta ka dhacay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Kulan lagu taageerayay hadalkii dhowaan kasoo yeeray Faransiiska Madeira ayaa lagu qabtay magaalada Baardheere. Kulankaasi waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaas iyo maamulka degmadaba. Siduu warkan Baardheere ooga soo diray wariyaheena Axmed Cumar Saalixi.
Kulan ballaaran oo isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baardheere iyo gobolka Gedo iyo weliba maamulka degmada ayaa ahaa mid lagu taageerayay hadalkii dhowaan ka soo yeeray Francisco Madeira ee ah wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Master Madeira ayaa sheegay shirki ka dhacay magaalada Nairobi inuu ahaa mid ay ku heshiinayeen hogaamiyaal isku beel ah, balse uusan ka turjumaynin hanaanka dib u heshiinta ee Jubbaland.
Waxay ku heshiiyeen Seeraar iyo Xidig ku heshiiyeen. Heshiiska dunida marka la kala qaadaya, heshiiska waxaa loo kala qaadaa saddex qayb: dowlad dowlad la heshiisay oo isku dhacsanaayeen, qabiil qabiil la heshiiyey oo isku dhacsanaayeen, iyo shaksi shaksi la heshiiyey oo isku dhacsanaayeen. Marka waxaan dhihi karnaa heshiiska halkaas ka dhacay wuxuu ahay heshiis maaragtay laba shaksi ee shaksiyaad qaraabo ah ama ilmaadeero oo isku dhacsanaay oo heshiiyaa dhihi karnaa, laakiin ma dhihi karna waa Jubbaland oo heshiisay. Jubbaland loo dhan yahay ma dhihi karno, sababtoo tahay Jubbaland gobolka ugu weyn gobolkan Gedo. Gobolka Gedona waxaa weeyaan Jubbaland la isku raacsan yahay oo lagu qanacsan yahay inta laga helayo. Waxaa weeyaan Jubbaland, waxaa weeyaan waxaan ka sugaynaa Jubbaland loo dhan yahay.
Wuu ku saxnaa hadalladii uu ku hadlay, waxay ahayn hadallo aad iyo aad u wanaagsan, hadallo anaguna matalhaya, hadalladii annaga aan ku hadli lahaynay buu ku hadlay. Midda labaad, Fartaag iyo Maxamuud Siide Aadan waxay ahaayeen, waxay ka soo jeedeen gaar ahaan gobolka Gedo, gobolkoodiiba baadi bay uga maqan yihiin. Waxaan leenahay ilaa hadda meel laguma hayo. Waxay ka hadlayaan ee waxay u hadlayaan waa wax ayaga shaqsigooda jeebkooda kala soo baxeen, kama warqabaan reer Gedo waxay ku nool yihiin. Fatahaad baa dhacday, abaaraa dhacay, waxay ugu saabsan yihiin ma aysan jiraan haddaan nahay anagu reer Gedo.
Kulanka gabagabadiisii ayaa waxaa soo xiray Maxamed Weli Qorax oo ah guddoomiyaha maamulka degmada Baardheere.
Rabnaa inaan halkan ka cadeyno inaan taageersannahay hadalkii ka soo yeeray oo uu yidhi Francisco Madeira, u qaybsamaha Midowga Afrika ee howlgallada Midowga Afrika, howlgallada dhinaca AMISOM, oo ahaa in nimankii Kismaayo ku wada hadlay ee ku heshiiyey, Axmed Madoobe, Seeraar iyo Xidig, inay ahaayeen niman beel ah oo walaal ah oo heshiiyey, kana heshiiyey khilaaf iyaga ka dhexeeyey, aysan ahayn Jubbaland heshiisay. Hadalkaas waa sax, wax la qarin kara ama la dafri karana ma ahan. Run ahaantii kama xumin heshiis ay heshiiyeen niman walaalo ah, khilaaf ayay ka dhexeeyeen inay ka heshiiyaan, kama xumin, waa soo dhaweynaynaa, balse nagama dhaadhicin karaan, mana na dhihi karaan, mana ahan Jubbaland baa heshiisay warka ah. Muxuu yidhi Maxamuud Siid mar? Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Francisco Madeira maradaa ka dhacduu yidhi. Aday marada kaa dhacdaan leenahay, marada aday kaa dhacday, adaa baadi ah, adigaa sabab aad oga maqan tahay dadkaada iyo bulshadaada iyo dowladdaada aan la arag, adaa Kenyaanka iyo dadka dowladda Soomaaliya cadowga ku ah hoos jooga. Fartaag waxaan leenahay, Fartaagow, reegada way ku yaqaanaan in aad tahay dhibaatadii iyo kansarka deegaankan ka jira qayb aad ka waa ognahay, cid aad khaldaysana ma jirto.
Axmed Cumar Saalixi, Universal TV, Baardheere.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxay maanta ka daahfurtay kulan ku saabsan wacyigelin taa oo looga hadlayo cudurka COVID-19. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Soomaaliya oo ay weheliyaan qaar ka mid a agaasimayaasha wasaaraddaasi ayaa maanta kormeeray qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir sida ay ula socdaan wacyigelinta ka hortagga cudurka coronavirus. Goobaha ay ku ganacsadaan dadweynaha sida suuqyada Shangaani, Cabdulcasiis iyo masjidka Al Nuureyn oo ku yaala degmada Kaaraan ayaa waxaa loo qaybiyey bulshadii halkaasi ku sugnaa face mask amba afxirashada. Ugu horreyn ayaa waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha waaxda Wajeer ee degmada Kaaraan.
Oon bulshadii maaragtay ku dhaqan degmada Kaaraan cudurka COVID-19 ee gobolla maaragtay adduunka oo dhan saameeyey oo hadda annaka maaragtay noqod naga soo saameeyey annakane ayaan dadku bulshada ku wacyigeliyeynay. Dadku guryihii mid mid intaan ugu tagno ayaan ku dhehaynay cudurkaanu waa cudur dilaa ah, waa cudur halis ah, waa cudur mar walba faafa ee ka digtoonaada si maaragtay ugu maaragtay ka wacyigeliyeynay. Waxaana siinaynay geedahan oo face mask la leeyahay wejiga lagu xirto maaragtay si maaragtay dadka oon uga faafin. Maaragtay waxaan ku soo dhaweynaynaa wasiirka ku-xigeenka diinta iyo waqaafta. Mudane wasiir, ku soo dhawaaw. Halkaan maanta waxaa ka wadnay wacyigelina ka wadnay mudane wasiir, wacyigelintaas oo ah COVID-19-ka, cudurkan maaragtay cudurrada faafa ah. Waa ujeedaa annagoo bulshada wacyigelinayna noogu imaaday oo siiyeynay sida face maski warqadihii ay ku qornaayeen qofkii markaasi si oo isagaasi u badbaadi lahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Soomaaliya Ismaan Aadan Dhuubow ayaa sheegay inay dadku fahmeen sida looga hortagayo cudurka safmareenka ee COVID-19, aadna ugu faraxsan yahay sida ay wacyigelinta u wadaan howlwadeennada heer wasaaradeed iyo heer degmaba.
Ay ahayd mid aan u korgelayna xaaladda meesha ay marayso oo runtii ahayd midna farxad gelisa in loo gudbay xaalad tii hore ka duwan oo keliya aan wacyigelin ahayd, si practical ah ummaddii wax looga tilmaamayey, khaasatan suuqyada iyo goobaha kulleyba adeega ka jira, si fogaanshahana loo xaqiijiyo, face maskgana qaabka isticmaalkooda iyo sida dadka ay ku yihiin aan ogaanayna. Marka waxaa runtii rajo weyn ah, maalmo hore waa arkayna siday wax u ekaayeen, laakiin maanta waa ka duwan tahay, maxaa yeelay dadka iyagaaba dalbanaya waddooyinka jooga qaar kuleh in la gaarsiiyana u baahan, fahmayna cudurkan doorka adag ama dhibaatada dadka culeysku ku haya iyo qaabka keliya ugu fudud ee looga hortagi karaa. Marka goobta hadda aan soo dhaafnay waxay ahayd degmadii hore aan u joognay, degmada Shangaani, oo runtii aan arkayseen suuqii iyo qaabkii ay u howlgalayeen howlwadeennada wacyigelinta ka wada ee heer wasaarad iyo heer degmaba leh iyo gobol.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Magaalada Buuhoodle waxaa lagu soo dhaweeyey xildhibaan ka tirsan Puntland ka oo laga soo doorto Buuhoodle. Qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay kulankii lagu soo dhaweynayey. Warbixintan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdiqaaliq Jaamac.
Waxaa maanta soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey magaalada Buuhoodle xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Sahal oo ka mid ah xildhibaanada deegaan doorashadu tahay Buuhoodle, Puntland. Soo dhoweyntan waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Buuhoodle, maamulka degmada iyo gobolka, cuqaal, waxgarad, ururada dhallinyarada, sboortiska, haweenka. Xildhibaankan oo lagaga hortegay meel ka baxsan magaalada ayaa ka gadaal markii uu soo gaadhay magaalada kala hadlay meel fagaaro ah shacabka deegaanka, waxauna dadweynaha uga mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Dhammaantiin waxaan idiin soo jeedinayaa mahad celin ballaadhan soo dhoweynta aad nagu sharafteen waftigan maanta idiin yimid. Intaa haddaan mahadcelin kaga baxo, waa wakhti kulul oo xilli roobaad ah, in badanna waa taagnaydeen, waadna ku mahadsan tihiin. Anu waxaan ka yimid caasimaddii Puntland ee Garowe. Waxaan u imid sannad iyo badh baan xildhibaanna ahayn deegaankan laga doorto. Waxaan u nimid wixii noo qabsoomayna inaannu idiin sharaxno, wixii aan noo qabsoomin iyo sababahay u qabsoomi waayeenna aannu idiin sheegno, meesha loo socdo iyo waxaan higsananno iyo wixii tale iyo tusaale aad idinku nagu biirinasaanna inaan bulshadeeda la wadaagno.
Kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid dadweynihii ka qayb qaatay soo dhoweynta.
Ilaahay baa mahad leh maanta isugu kan keenay xafladdan aynu isugu nimi, aynu ku soo dhoweynayno xildhibaankeenii Cabdisaaq Maxamed Sahal, xildhibaankaasoo runtii maanta Aanu in badan sugaynay. Runtii xildhibaanka waa uga mahad celinaynaa isaga iyo intii kale ee hore u timiba iyo arrimaha siyaasadeed ay u yimaadeen, sidii ay u dhaqaajin lahaayeen dowladdii hoose iyo sidii degmada wax looga qaban lahaa.
Qabad u taagan iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo danigarboodka, waxaanu soo dhoweynaynaa dhammaan waftiga heer qarane ka yimid Garoowe oo ugu horreeya.
Soo dhaweynaynaa xildhibaanadayada taraagga noogu yimid ee soo tacjiilay bisha iidda. Soo dhowaada, waa dalkiinnii, waa dadkiinnii, waa dantiinnii.
Waxaan leeyahay xildhibaanada ku soo dhowaada, waa gurigiinnii. Anoo ku hadlaya afka cuqaasha, afka dhallinyarada, afka ningarboodka, afka culimaudiinka, afka hooyooyinka, anigoo ku hadlaya waxaan leeyahay ku soo dhowaada gurigiinnii.
Guud ahaan shaqooyin kala duwan oo maamulka gobolka iyo ka degmada qoseeyay u yimaadeen iyo sidii wax looga qaban lahaa, horena loogu marin lahaa maamulka gobolka iyo kan degmada, iyo arrimo guud ahaan la xidhiidha waxqabadka dalka.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay maanta inaannu halkan ku soo dhoweyno xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Sahal oo ka tirsan xildhibaanada deegaan doorashada gobolka Cayn guud ahaan, oo waxaana looga baahan yahay dadkana doortay ee gobolkan degan guud ahaan inaannu la qaybsanno wax kasta oo horumarinta dadka shacabka ah.
Cabdiqaaliq Cabsaaq Jaamac, Cabdiqaaliq Wadani, TV-ga caalamiga Universal, Buuhoodle.
Warka caalamka ayaa daawanaysaan, waxa uu si toosa idinkaga imaanaya TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Munaasabada lagu shaacinaya musharax Suldaan Jaamac Nuux oo u tartamaya golaha deegaanka ayaa ka dhacay magaalada Burco. Cali Daahir Boos ayaa warkan ka soo diray Burco.
Xaflad ballaadhan oo si heer saraa loo soo agaasimay laguna shaacinayay musharax Suldaan Jaamac Nuux oo u tartamaya doorashada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa ka dhacday Hotel Daal ee magaalada Burco, waxaana ka soo qayb galay cuqaal, dhalinyaro, culimaaudiin, aqoon-yahan, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa ka hadlay munaasabadda musharax Suldaan Jaamac Nuux, kana hadlay qiimaha uu leeyahay xilka ku dhisan cilmigu, tusaalena u soo qaatay madax ku suntan taariikhda waxqabad ee dalalkooda iyo tacaalamka Islaamka. Sidoo kale waxaa ka hadlay munaasabadda madax dhaqameed, culimaaudiin, dhalinyaro iyo aqoon-yahan, kuwaasoo si weyn u taageeray musharax Suldaan Jaamac Nuux.
Waxaan kaloo halkan ugu mahad celinayaa tolkii qiimaha badnaa ee ii suurtageliyey ama ii ogolaaday inaan u tartamo golaha deegaanka musharaxnimadiisa. Anigu ma ihi dadka jecel xilka, ma ihi dadka u ololeeya. 20kii sannadood ee ugu dambeeyey waxaan ka shaqaynayey inaan horumariyo Burco, anoo la dhan jooga oo qayrkay ay ku raaxaysanayaan, ma garanaysaa, horumarka iyo quruxda ay samaysteen dadka aanu la joognay Ingiriiskahay. Laakiin anigu waan qaadan waayo, waxaan is idhi war meeshaad ka timi waa Burco, martaad ku dhalatay waa Burco, wax ka dhig. Alxamdulilah, maanta waxaanu arkayaa in daaraha ugu waaweyn magaalada Burco ay jaamacad magacooda ku wada qoran tahay. Waa farxad bay ii tahay aniga. 16 sano ka hor bay ahayd markaan jaamacadda Burco asaasaynay. Cusbitaalkan inaga dambeeya dhimirka markaanu asaasaynay, cusbitaal baa jiray Berbere ku yaala oo Jeel Mamnuun la yidhaahdo. Berberana wagti waa meesha ugu kulul Somaliland. Waanu ka damqannay, waxaanu samaynay cusbitaalka maandhaye magaalada Burco. Icon buu u yahay Soomaali oo dhanba, meel cusbitaalo qofka dhimirka qabo la geeyo, lagu dabiibo. Saa la socotaan, hogaamiyayaasha adduunka bedelay maayarnimay ka bilaabeen. Ninka Axmed Najaad la ohan jiray ee madaxweynaha ka noqday Eeraan, ee kiciye maanta Eeraan inay nuclear gaadho ku fekeray, wuxuu ahaa maayarka magaalada Tahraan buu ahaa. Erdogan baa ka mid ah, maayarka magaalada Istanbul buu ahaa, halkaasuu ku soo baxa. Adduunyada maal Ingiriiska imika haystaa wuxuu ahaa maayarkii magaalada London buu ahaa. Marka qofku marka uu arrimaha bulshada xagga hoose ka soo bilaabo ayuu xagga sarena wax ka tari karaa.
Tartamayo golaha deegaanka, golaha deegaankuna maayarka ka soo baxa. Barnaamijkii dee laga rabay nin murashaxa dee ummaddiisa u iibgeyn lahaa ayuu runtii nala wadaagay qorshe qurux badan oo dee macquula. Waxaanu inoo ballan qaaday inuu barnaamij dhan inoo soo diyaarin doono.
Dhallinyaro fara badan oo hungurigan xildhibaannimadu gashay ayaa markaannu xal kala weynay inaannu ku qasbanaanay inaannu sidan ka yeello oo u samayno kala saar, si kii Ilaahay u qoray isagaa og wuxuu mustaqbalka noqon doonana u joogo, kii markaa dee laga helayna uu u nasto.
Ilaahay acmaashii saalixa inaynu soo samaynay Ilaahay naga aqbalo. Waxaynu kaga gudbaynaa Ilaahay inaynu barino, Ilaahay barbarmariyo. Waxaa sidaa ummaddu samaynaysa ayaa xanuunadoo dhan keenay. Hadda xanuuna aan la garanayn inay iman doonaan nebigaa inagu baraarujiyey calayhi salaatu wasalaam.
Waxaynu soo dhoweynaynaa oo u xafladaynaynaa Suldaan Jaamac Nuux, loo duceeyo.
In Ilaahay ku asturo xilkaa uu damcay, howlihiisana caqabado badan baa ka sokeeya, Ilaahay u fudaydiyo.
Musharaxnimada Suldaan Jaamac Nuux waxaan leeyahay ku soo dhowow, waa ugu hambalyaynayaa.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, Burco.
Waa hagaag, telefishinka Universal ayaad inaga daawanaysaan, warka caalamkana si toos ayaad u daawanaysaan saaxiibayaal. Dowladda hoose degmada Qardho ayaa bilowday ololo lagu nadiifinayo magaalada Qardho oo dibna loogu soo celinayo bilicdii lagu yaqiinay magaaladaas, kadib markii ay saameyn ku yeesheen daadad ku dhuftay magaaladaasi. Nimco Xasan Bakaal ayaa warkan kasoo dirtay Qardho.
Guddi isugu jiro culimo, ganacsato iyo waxgarad ayaa xorriyadiisa dib ugu soo celiyey Mukhtaar Maxamed Aadan oo loo haystay xaqa afar ruux oo gaari uu wada ka ahaa shil gaari ugu geeriyootay, waxaana 5-tii sane ee ugu dambeysay noloshiisa uu ku qaatay xabsiga dhexe ee gobolka Mudugga. Maxbuuskan ayaa dhammaan waxaa laga cafiyey xaqa afarta ruux ee geeriyootay, waxaana ehelka xaqa u lahaa cafinta oo ku kala sugnaa magaalada Gaalkacyo iyo deegaanka Kuweyt oo ka tirsan gobolka Mudugga ayaa waxay sheegeen in Alla dartiisa ay u cafiyeen.
Xaaskaydii iyo gabadhaydii Ilaahay samir iyo iimaan hayga siiyo, isagana waa ku cafiyey, hor Ilaahay baan u cafiyey.
Mukhtaar Maxamed Aadan oo muxuu ahaa xabiska weyn ku jira ee Gaalkacyo, anigu waa cafiyey.
Waxaan fahmaysaa aniga aan wakiil u ahay ee adeerkay Maxamed Maxamuud Cali oo dhalay Yaasmiin Maxamed Maxamuud oo meeshaa ku dhimatay ayaan wakiil u ahay. Adeerna waa cafiyey gabadhaas, wuu cafiyey 100%.
Waxaan caddaynayaa, horena u caddeeyey, waxa weeye maxkamaddana ka hor caddeeyey, xaggaana wadaadada uga caddaynaya in maxay ahayd anna waxba u haysan, cafisna uu naga yahay.
Xirsi Cabdulqaadir Cali Dheeg oo ka tirsan guddiga ayaa ka hadlay madasha ee ka dhacday cafinta, waxaana uu sheegay inay weli jiraan dad loo haysto xaq oo dadkooda iska dhaga tireen inay ka bixiyaan xaqa loo haysto.
Waxaana ninka la yidhaahdaa diyada lagu yeeshay Mukhtaar Maxamed Aadan. Ninkaasi wuxuu xiraa 5 sano, wuxuu ka soo jeedaa Baydhabo, tuulada la yidhaahdo Qurunow ayuu ka soo jeedaa. 5-taas sano kabacdi dadku waxa ay noo sheegeen in ay cafiyeen dadkii iska lahaa diyadaas, laakiin aanay jirinin cid inta u tagta isku soo dubaridda arrintaa. Annagu waxaanu ahayn dadkii arrintaas u istaagay inaan isku soo dubaridno. Allah subxaanahu wa tacaala baa mahad iska leh. Waxaa nagala shaqeeyey maxkamadda xabsiga degmada Gaalkacyo, ninka la yidhaahdo Aadan Nuurqaal, iyo maxkamadda gobolka, intuba aad bay nagala shaqeeyeen.
Dhanka kale, qaar ka mid ah isimadii nabadoonnada ku sugnaa madasha ee ka dhacday cafinta ayaa ka codsaday ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka usoo boqola gobolada kale ee dalka, inay dadkooda marka ay dhib geystaan kala xaalaan odayaasha si xaqa loogu yeeshay isaga bixiyaan.
Haddii aynu noqonnay dad uun shacab ah oo dhibaata iska jidha meel walba oo dadkii hadba wax imaanayaan, in la badiyo tasaamuxa ee aan qofku qof walba wixii gacanta u gala ka cadgoosan.
In maanta dadka culummada iyo dadka asxaabul caqliga iyo dadka ganacsatada inay booskaa galaan waa arrin Ilaahay lagu mahadiyo. Gobolka Mudugna ku ammaanan yahay culummadiisa iyo ganacsatadiisu, iyagana aad baan ugu mahad celinaya.
Dadkii samray oo dadkaasu ka dhinteen wuu iska cafiyey ninkaa miskiinka ah. Waxaan leeyahay xasanaad fara badan iyagana la siiyo.
Mukhtaar Maxamed Aadan oo kasoo jeeda gobolka Baay ayaa u mahad celiyey ehelada cafiyey iyo guddiga isku xilsaaray hawshan, waxaana uu dhanka kale sheegay inay dadkiisa ay diideen xaqa lagu yeeshay inay bixiyaan.
5 sano ayaan waxaan dhex fadhiyay xabsiga Gaalkacyo ah. Shil gaari ayaan waxaan ugu jiray xabsiga Gaalkacyo ah. Dad muslimiin ah oo ku dhintay gaariga, afar qofood ah, way cafiyeen. Ilaahay dartiis iyo cabsiis bay uga cafiyeen. Culmaaudiin, waxgarad baa nimankii u tageen, waana iska cafiyeen. Ilaahay dartiis way cafiyeen. Anana reer Koonfur baan ahaa. Reer Koonfurkana markay dadku wax ka dhintana mana soo aadaan, waa dhibaato kale iyagana.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug, Cabdinaasir Maxamed Cali, ayaa goobta ka cadeeyey in xilligan wixii ka dambeeya uu Mukhtaar Maxamed Aadan uu xor yahay, sidaasna uu ku fasaxan yahay.
Maanta wixii ka dambeeya Mukhtaar oo u xirnaa waxa weeyaan rumaan buu ahaa, ma xukunayn. Waxa weeyaan maxkamaddu waxay u sii celisay xorriyaddiisa caadiga ahayd. Saacaddaa laga bilaabana waxa weeyaan xor buu yahay oo uu fasaxan yahay.
Yuusuf Maxamed Axmed, telefishinka Universal, magaalada Gaalkacyo.
Raallihada daawadayaal, warkan aad hadda daawateen waxa uu ahaa guddi iskugu jira culimo, ganacsatay, waxgarad oo dib xoriyadiisa dib ugu soo celiyey nin loo haystay magta afar ruux oo in muddo ah u xirnaa. Haddaba warkii aan horey idinkugu soo gudbinay ahaa magaalada Qardho, markan kusoo dhawaada.
Dowladda hoose ee degmada Qardho ayaa ololo nadaafadeed ka bilowday xaafadaha magaalada Qardho iyo wadada bartamaha ee magaalada ku taala, taasoo ay jareen biyihii daadadka ahaa ee magaalada Qardho kusoo rogmaday dhammaadkii bishii lasoo dhaafay ee Abriil. Ololahan oo ah mid lagu soo celinayo bilicda magaalada ayaa asbuucii la fulin doonaa muddo 3 casho ah, sida ay sheegayaan duqa degmada Qardho Mudane Cabdi Siciid Cismaan iyo taliye ku-xigeenka qeybta gobolka Karkaar ee Jaamac Dhalac.
Waxaa la qoondeeyey magaalada nadaafadeeda oo dhan in maanta oo Khamiis ah iyo Sabtida iyo Axadda, saddexda maalmood, in ololo nadaafadeed la qaado, ololahaasoo lagu xaqiijinayo in magaalada nadaafadeeda si toosa wax looga qabto. Runtii waxa weeyaan dadweynaha waxaan faraynaa, dowlad keligeed wax ma qaban karno. Waxaan rabnaa meelaha waddooyinka marka la furo, guryaha iridkooda iyaguna inay ka shaqaystaan oo wixii cagaftu uga tagto ee iyaguna ay dhinacooda ka qabtaan. Haddaan shaqada laisla qabanna meel lamaba gaari karno. Dhammaan waxa weeye dhammaan shacabka, laamaha IDPsyada kulli waxa weeye ololaa loo ballamay, ololahaasaa lagu jiraya insha Allah.
Dal walba dadkiisaa dhisa, dal walba dadkiisaa ka shaqeeya. Dhallinyaro soo baxa, dhagaxayaal luuqyada oo waddooyinka yaryar xidhay xoog baynu ku saari karnaa. Waa ogtihiin dowladdu hadda muddo bilah bay ku waday cagafcagaf iyo booyado iyo baabuur iyo kuwo biyaha saaraya iyo kuwo cagafcagafa. Waxa ka xoog badan waa bulshada weeye. Bulshaday soo baxa, ka soo baxa guryaha, waddooyinka aynu furanno, xoog aynu ku furanno, ammaankana aynu ka shaqayno, booliiska aynu la shaqayno. Anigu intaasaan ku darayaa.
Dhanka kale, shacabka Qardho ayaa soo dhaweeyey qorshahan lagu nadiifinayo magaalada loogana qaadayo qashinka iyo wasakhda wadooyinka taala.
Madaxweynahayaga baanu u mahad celinaynaa iyo dhallinyaradayada, shacabkayaga waddanka naga hagaajinaya, magaaladayada quruxda badan barwaaqada ah saa loo hagaajinayo.
Ciid Dheere oo hadda ka wada shaqo aad u muhiim ah, kuna howlan furidda biyihii fariistay waddooyinka dhexdooda iyo dhulkay xirmay ee ku dumeen guryihii hore iyo dhagaxii ay biyuhu keeneen.
Qardho ayaa bil kadib kasoo kabanaysa khasaare lixaad oo ay sababeen daadadkii ka dhashay roobabkii ka da'ay, waxayna weli guddiyada arrintaasi loo xilsaaray iyo dowladda hooseba ay wadaan qorshayaal magaalada bilicdeedii lagu soo celinayo laguna kabayo dadkii ay waxgaareen. Nimco Xasan Bakaal, wararka Universal, Qardho.
Deeq raashiinah ayaa la gaarsiiyey qoysas danyara oo ku noolaa magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo maalmihii dambe lasoo sheegay inay xaalado nolol xumo halkaasi ku haysatay. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan kasoo diray Gaalkacyo.
In ka badan 1250 qoys oo ku kala nool deegaanada gobolada Mudug iyo Galgaduud, kuwaas oo xaalado kala duwan ay ku haysatay deegaanadaasi, ayaa maanta waxaa deeq raashiina oo isugu jirta bariis, sokor, bur, timir iyo saliid waxaa gaarsiisay hay-adda Cumaan Charity oo sanad kasta deeq raashiina gaarsiiso qoysaska ku dhibaateysan deegaanada Galmuduga, kuwaasoo aan haysanin waxay dabka ay ku shitaan. Qoysaska maanta raashiinka la gaarsiiyey ayaa waxay isugu jiraan kuwo horey uga soo barakacay abaarihii sanad ka hor ku dhuftay deegaanada gobolka Mudug iyo qoysas horey xaalado nolol xumo ay ku haysatay magaalada Gaalkacyo. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo oo kormeer ku tegay meelaha maanta raashiinka lagu qaybinayay ayaa ugu mahadceliyey hay-adda Cumaan Charity sida sanad kasta ay ugu farxiyaan qoysaska danyarta ee ku nool magaalada Gaalkacyo. Qaar ka mid ah qoysaska maanta deeqda raashinka la gaarsiiyey oo wejiyadooda farxad laga dareemayey ayaa ka hadlay sida ay ugu faraxsan yihiin deeqda maanta la gaarsiiyey.
Hooyo, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, 90% waa mahadsantihiin. Deeqda aad noo keenteen baad ku mahadsantihiin, aad noo sharfiseen baad ku mahadsantihiin. Waxaad noo keenteen waa u baahannahay, Allaha noo shifeeyo, Allaha noo waa u baahannahay, Allaha noo shifeeyo.
Muxuu ka kooban yahay?
Waxay ka kooban yihiin timir, caano, baasto, sonkor, bariis, bur. Alxamdulilah.
Tantiin 100% waa in salaannay. Khayr iyo ijaabo Allah ini siiyo. Barwaaqadaad noo keenteen waa ku mahadsantihiin, annaguna wayna kaga mahad celinaynaa. Aduunkuna waxaan la dhammayn karin Allah ini siiyo. Waxaadna siiseen oo burka iyo bariiska iyo sonkorta iyo timirta iyo saliidda tuuti waxaadna siiseen waa ku mahadsantihiin. Caanaha, caanaborada waa ku mahadsantihiin. Waxaad noo keenteen waa ku mahadsantihiin. Waana inii ducaynaynaa, deeq badan Allah ini siiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Annaga waxaan nahay Kaam Carafaad, ADBs Kaam Carafaadaan nahay. Alxamdulilah, maanta waxaa noo soo bilaabatay barwaaqo aan weligeena rajaynaynay, inkastoo maanta ayaamahan xoogaa cudurrada dib oo waxna looga dhigdhigay. Alxamdulilah, maanta Ilaahay waa noo deeqay. Bariisaan helay, sokoraan helay, buraa helay, Timiraa helay, caano booraa helay, saliidaa helay, alxamdulilah, baastaa helay. Inta soo sadaqaysatay oo walaalaheen ah, Ilaahay aakhiraha ku shafeeco.
Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Bare ayaa sheegay in deeqdaasi ay ka faa'iidaysteen qoysaskii loo baahnaa, wuxuuna ugu mahadceliyey hay-adda Cumaan Charity sida sanad kasta ay u caawiyaan qoysaska danyarta.
Maanta halkan waxaan u nimid hay-adda Cumaan Charity oo sadaqo yar soo gaarsiisay magaaladan Gaalkacyo. Ilaa 450 qoys baa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan magaalada. Runtii waa number yar, waxaan dhihi lahayn badiya, laakiin jabroti baahi la-eg buu ku filan yahay. Waa uga mahad celinayna sadaqada. Ilaa afar barood baa loo kala qayqaybiyey bartaan iyo saddex barood oo kale. Marka waxaan leenahay Ilaahay ajir iyo xasanaad ka siiyo dadkii sadaqaystay. Waana filayaa inay gaareen oo sadaqadu ay gaartay dadkii mudnaa oo baahnaa inay gaarteen, waa filayaa. Aad aad baa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Guud ahaan waxaan intaas kusoo gabagabeyneynaa warkii caalamku aad kala socoteen telefishinka Universal. Intaynu ku kulmi doono warka kan xiga, sidaa iyo amaane Allah.